Xukuumadda Somaliland ayaa shirkadda shidaalka ee Hass ku eedeysay inay maalgeliso jabhad ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland oo laga sameeyey deegaanka Buuhoodle. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa warbaahinta u caddeeyey arrintaasi.
Adahan imika Africa oo kale marka aad tix raacda ee daba gasho, badidooda waxaa loo sameeyaa sidii lacag loo heli lahaa. Maba aha jabhad, waxa weeye qaab baayac musharka ka mid ah. Halkaa inankaa jooga oo Buuhoodle u dhashay asaan ku korin. Waxaan xaqiijinayaa oo halkan aan u sheegayaa dadka reer Buuhoodle. Markaan reer Buuhoodle leeyahay, dadka kale ha jooge, waa qurba joog. Waxa weeye reer Buuhoodlaha aan qurba joogga ahayn. Ninkaasi anigu wuxuu geystay garan maayo. Waa nin koonfur ku koray, waa nin confuse garaysan oo isku buuqsan, waa nin ay baqdini ku jirto oo ciidan dhex joog ay taladii noqotay, waa nin sidii u noolaan lahaa inuu dad uu abuuray oo jabhada uu ku sheegay inuu dhex fadhiyo tala ka noqotay. Waa nin baqdin badan oo nafsiyani ay ku jirto oo isku buuqsan. Waxaan ogahay rag caawiya oo inta badan Xamar uga shaqayso. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Khrushchev oo asalkiisu reer Buuhoodle yahay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah niman kale oo ilaa hadda aan soo shaac bixin oo lagu xamanayo oo Hass ka mid tahay, Hass shirkadda shidaalka ee Hass ay ka mid tahay inay maalgeliyaan iyagoo weliba ganacsato ah. Waxaa ka mid ah shaksiyaad kale. Waxaa in badan dadku ay la hadleen garaadka Buuhoodle, Garaad Cabdirasaaq, oo aanu dardaaran iyo hadal nidhi: garaad, Buuhoodle intay dagaal ka dhacayay iyo intii dhibi ka dhacaysay iyo intii dan la'aan lagu dagaalamayey way dhacday. Dad badan baa kaga lumay, dan badan baa kaga luntay.
Wasiirka oo mar wax laga weydiiyey waxa uu ku caddeynayo in eedeyntani uu soo jeediyey shirkadda ayaa waxa uu ku jawaabay.
Anaa shirkadda eedeeyey, ninka Khrushchev lahaa anaa eedeeyey, wixii la halmaana anigaa eedeeyey. Waxaan dhibaato ahayna Buuhoodle uguma filla. Haddii lacagtaadu ay dhibaato kuu keento oo Hass waxay ka ganacsataa ilaa meesha la Saylac, ilaa meesha la yidhaahdo Koonfur Afrika ay ka ganacsataa. Soomaali marka laga hadlayana meel ayna ka ganacsan ma jirto. Ninkaasina dab ragga dadka sadarada tuuray ka mid yihiin. Ninka Khrushchev la yidhahdana wuxuu haystaa xashi haddii badankeeda leeyahay meelo Xamar ah oo qashinka lagu guro iyo qandaraasyo kale iyo waxaasoo haystaa. Danna wuxuu mooday inuu Buuhoodle burburiyo.
Gebagabadiina wasiirka ayaa waxa uu fariin u diray dadweynaha ku dhaqan deegaanka Buuhoodle oo wasiirka laftiisu deegaan ahaan ka soo jeedo.
Ummadda reer Buuhoodle ee dabadaha degan ee u qushuucda dal baa la xoreynaya, dad baa la xoreynaya, meesha Buuhoodle la xoreynaya, ninkii dibad jooga ee reer Buuhoodlow bal sheeg, waa halkii yaase laga xoreynaya? Waa halkii? Waa ma jirto. Ina falaalugna maalinta Laascaanood la yidhaha tuurtuur 3000 baa loo soo diraa, 3000 baa loo soo diraa. Waa ina falaalug maalinta Laascaanood iyo aageeda tuurtuur 3000 baa loo soo diraa. 3000-na Xamar baa looga soo diraa. 3000 markuu 500 kusoo kaxaysto dad wax tuurtuuraya, inta kale u qaataa.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.